Bismi illaahi walxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan toddobaadkii hore ku ballansanayn inaanu keenno kutubta culamada qaar ka mid a oo qaba qabuuriyiintu inay mushrikiin yihiin oo wax nagu gaar aanay ahayn. Intaanan culimmada u gudbin marka, waxaan rabaa inaan isla fahmno daliilka koowaad oon leenahay culamo maaha. Daliilka koowaad oon leenahay waa qaala Allahu, qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam. Culimmadu daliil ma ahana, waa la weheshadaa. Marka daliilkii la keena la yidhahda sheikha fahamkan qaatay ee salafkaa kee waaye, culimadee qabta arrintan, aasaan yaa u fahmay, ayaa la yidhahda shiikhu daliil ma aha. Masiibada irjaaga haystaa waxay tahay marka u horeysa waxay ku dhahayaan qaala alculamaa, qaala alculamaa daliil maaha. Marka waxaan ku hormaraynaa qaala Allahu iyo qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Quluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya kuwa Ilaahay keyrkii awliye samaystay: mathalu aladiina ittakhaduu min dunihi awliyaa kamathali alcankabuuti itakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Tusaalahoodu wuxuu la mid yahay baa Alla yidhi kuwa Alla sokadii awliye iyo gargaarayaal samaystay ee Ilaahay sokadii cid kale ay baryaan ay magan galaan samaystay, kamathali alcankabuut, sida caaro caaro, itakhadat beytan, guri yeelatay, wa ina awhana albuyuuti la beyt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Gurina waxaa ugu daciifsan oo ugu liita guri caaro caaro hadday garanayaan. Ilaahay wuxuu sii raaciyey: ina Allaha yaclamu maa yadcuunaha min duunihi min shay. Ilaahay waa og yahay waana garanayaa waxa Ilaahay sokadii ay baryayaan. Subxaana Allah, ilaa uu Alla ka yidhi: wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi. Yani dadka tusaalahan u keennaa tusaalaha noocaan oo kalaa, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waxaa wax garta oo xaqiiqda fahma oo ku hanuuna kuwa cilmiga leh. Cilmiguna waa ninka rumaysan laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tattakhiduu min duunihi awliyaa. Ilahay sokadii awliyaha samaysanina. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay tuugoo barya keligii adinka u baraxtiraya cibaadada iyo baryada. Gaalada arrintaa haba nacan kuwa diida Alla keliya in la baryo wey. Kufaar mushrikiin Ilaahay keliya in la caabudo kuwa diidan, oo keligii in la baryo la magan galo diidan, oo keligii in loo yeero diidan, oo keligii in loo sujuudo loo khuduuco diidan, haba nacaan arrintaasa Alla yidhi: fadcu llaaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigaa wuxuu amray oo go'aamiyey inaydan caabudin isaga mooye. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, waa meli Qur'aanka waxaa ka buuxa aayaatu tawxiid, sheegisba male, farihii bay ka bateen. Maxaa yeele Qur'aanka o dhan baaba ka hadlaya Ilahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kuu soo haray marka Ilaahay hadduu sheegay in ahlu shirkigu Alle xaggiisa beri uu ka yahay, bal kufaaruu ku tilmaama. Fiiri aayaddan: lahu dacwat lxaqi waladiina yadcuuna min duunihi. Kuwa Ilaahay sokadii caabudaya cid kale u yeeranaya, laa yastajiibuuna lahum bishay ila kabaasidi kafay ila almaai liyabluga faah wama huwa bibaaligih wama ducaau lkaafiriina ila fi dalaal. Allah baryada xaqa Ilaahay baa iskale. Kuwa Ilaahay sokadii cid kale u yeeranayo waxay la mid yihiin, yacni waxba u ajiibi maayaan, ilaa waxay la mid yihiin mid gacmihiisa u fidiyey biyo, biyow kaalaya, biyow kaalaya, liyabluga faahu, si biyuhu afka u gaaraan. Biyow kaalaya, biyo kuma yimaadaan.
Wamaa huwa bibaaligihi, biyona ku gaari maayaan, afkiisa kaale kuma imanayaan. Wamaa ducaau lkaafiriina, yeerashada Ilaahay keyrkii kufaartu ay u yeeranayaanna ma ahan ilaa fii dalaal, baadi mooye. Wa qaala subxaanah: wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacuhum walaa yaduruhum wa kana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Allahu akbar walilahi alxamd. Ilaahay sokadii bay u yeerteen midaan waxba u tari karin, waxna u dhibi karin. Kaafirku wuxuu noqday mid rabbigii ka hiiliyey oo shaytaan u hiiliyey, sida uu ku fasiray yani Saciid ibnu Jubayr raximah llahu tacaala. Qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man laqiya Allaha yushrik bihi shayئa dakhala annaar, waman laqiyahu laa yushriku bihi shayئa dakhala aljanna, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Ilaahay la kulma isagoo usoo shariig yeelayey, naartuu gelayaa ama galayba. Ninkii Alla la kulmay naftuu ka dhacdo isagoon usoo shariig yeelayna, jannaduu aadaya oo gelaya. Xadiidkii Saxiix Muslim buu ku yaalla. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu xadiid kale wuxuu ku yidhi: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya amarkanaga aan ahayn laga aqbali maayo. Saxiix Muslim. Wa fi saxiixayni qaala calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Qofkii ku soo daray diinkeennan kana, amarkeennan kana waxaan ka mid ahayn, laga aqbali maayo. Bidicii iyo shirkigiiba waa la diiday, Ilaah iyo rasuulkiisuba waa inkireen, annaguna waa inkirayna. Daliilka koowaad ee muslimku daliilsanaya waa Qur'aan. Maxaa yeelay Allah yidhi Qur'aanka: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankanu dadka wuxuu ku toosinayaa meesha ugu toosan oo ugu saxsan. Aayad kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu biaayaatina ila alظaalimuun. Qur'aankanu waa aayado cadcad oo ku dhex sugan quluubta kuwa cilmiga leh, kuwa Ilaahay caabudaya keligii. Aayaadkanaga ma diidaan ilaa aalimiin mooye, baa Ilahi subxaana wa tacaala. Qur'aankii iyo xadiidkii baan daliilsanay, shirkiga iyo bidicii aan ku inkirnay. Kow, daliilkeenna koowaad waa Qur'aan. Waa ku celinaya, maxaa yeelay su-aashii ninkii odaga maalin dhaweyto yimid wuxuu ka bilaabay: yaa kula qaba suufiyadu inay kufaar ama mushrikiin yihiin? Ereyga suufiya aan laga yaabaa inuusan fahamsanaynba. Annagu suufiya waxaan u naqaanaa ma bilowgoodii hore mise hadda? Bilowgoodii hore zuhdi bay ku bilowdeen, niman tasawufkoodu badan yahay. Magacii waa laisku khilaafay meeshuu ka yimid. Qaar waxay yidhahdeen asuufa buu ka yimid, balabaladii ama gurigii masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qoladii ahlu sufada la odhan jira loogu magac daray. Maya, dhar suufay xirin jireen oo zuhdiga iyo niman zaahidiinay ahayn bilowgoodii hore halkaas. Laakiin maanta suufiya waxaas lama yidhahdo. Curfiga maanta jooga waa Qaadiriya, Naqshabandiya, Zahruudiya, Axmediya, Idriisiya, Dasuuqiya, Shaadiliya, dad ilaah keyrkii caabudaya wey. Awliyay caabudaan, waa u gowracaan, waa magan galaan. Culamaa almuslimiinna waxay u yaqaanaan alqubuuriyiin, maadaama qabuurihii ay ku tawasulaan oo u safraan oo u gowracaan oo magan galaan. Culimmadii qayb ka mid aan idiin sidaa marka inaad ila aragtaan. Waxaa kowa Ibnu Baaz raximah llahu tacaala, 200, yani wuxuu dhintay kun taariikhda milaadiyada 1999, 1420 taariikhda hijriyadu dhintay raximah llahu tacaala. Waxaana la isku raacsan yahay akharu ahlilcilmi Ibnu Baas inuu yahay caalimkii qarniga 14aad, caalimkii Xarameynka jooga wey, shiikhu lcaqiida watawxiidna loo yaqaanay. Saddex shiikh baa la sheegay inay mujadid qarniga 14aad ay culummadu ka sheekeeyeen. Mid waxaa la yidhaha mujadid bilxadiid, waa Albani raximah llah. Mid waxaa la mujadid weeye oo muxuu ka yahay fiqiga, waa Cuthaymiin. Midna alcaqiida ya waay Ibnu Baaz. Ibnu Baaz warkiisa ila dhegeysta, dadka waraaqaha haystoona la soo baxa. Kitaabku waa Caarid ljahl, aada u fiiriya kitaabkan Caarid ljahl. Waxaa qoray Abilculaa ibn Abi Rashid, Abilculaa ibnu Abi Rashid ibn Abilculaa. Waxaa taqdiimkiisa iskale caalimka hadda nool, fadiilatu Sheekh Fawzan ibnu Fawzan, Caarid ljahl, safxadda ama bogga 626, waraaqii aan qaybinaya ku taalla. Baabka waxaa weeye: mataa yucdaru lmuslim, goormaa loo cudur daarayaa qofka muslimkaa oo wixii uu ku dhacay loogu cudur daarayaa? Jawaabta gudaha ugu tegayna. Ilaa waxay yidhahdeen qolada u dooda ahlu shirkiga waaba iska cudurdaar bay leeyihin abadiya, weligii wuxuu doonaa ku dhaco, waa jaahil, yucdar. Dhegaysta shiika marka. Fatwa waa fatwo la weydiiyey samaaxatu sheekh, isagaa bixiye jawaab. Waxaa weeye Cabdulcaziiz Ibnu Baas raximah llahu tacaala. Ibnu Baas ninkii salafiya, ninkii muwaxida suniya, caalim min culamaa almuslimiin buu yaqaana. Hadduu qabuuri yahayna de wuu caaya, isweydiin male. Qabuuriga culamada muslimiinta tawxiidka ka hadla cadow way u yaqaanaan. Waa aragtay Ibnu Taymiya say u caayaan, waa aragtay Maxamed Cabdilwahaab say u caayaan. Inay marka caayaan Ibnu Baasna waa macruuf, inay caayaan mushrikiintu ama qabuuriyiintu ay caayaan ahlu tawxiidka, inayna caayaan marka oy ku caayaan dadka manhajka saxiixa ah, laa baas. Nebi Maxamed baa la caayay calayhi salaatu wasalaam, oo kadaab la yidhi, oo saaxir la yidhi, oo majnuun la yidhi, oo masxuur la yidhi. Marka caydu waxba maaha, laakiin adalaa'il wanusuus baan la imanayna. Wa fahmi culamaai salaf. Hal yucdaru lmuslim? Waa la weydiiyey, ma loo cudur daaraya muslimka idaa facala shayئa min ashirki, hadduu sameeyo shay shirki ah, kadabxi waannadri, sida inuu u gowracay ama u nadray ligayri illaahi, cid aan alla ahayn, jaahilan, isagoo jaahil ah, isagoo jaahila ayuu Ilaahay keyrkii u gowracay ama u nadray ama shay kaloo cibaadaha sameeye, magan galay ama u yeertay. Aljawaab: alumuuru qismaan, arrintu labay u qaybsantaa buu raximah llah. Qisman yucdar fiihi biljahli, qayb jahli loogu cudur daarayo uuna sheegi doonaa. Wa qismun laa yucdaru fiihi biljahl, iyo qayb aan loo cudur daarayn. Faidaa kaana, hadduu yahay, man ataa dalika, ninkii arrinkaa la imanayo shirkigaas, bayna almuslimiina, muslimiinta hadduu ku dhex nool yahay, wa ata shirku billaahi, ou la yimaado Ilahay in loo shariig yeelo isagoo muslimiin ku dhex jira, wa cabada gayra Allah, oo uu caabudo cidaan alla ahayn, fa inahu ninkaasi laa yucdaru, looma cudur daarayo. Liannahu maxaa yeelay muqasirun, wuu ka gaabiyey. Muxuu ka gaabiyey? Inuu wax baaro. Lam yas'al, cidna waxba ma weydiin, shirkigiisu ku qancay, kaasu cudurdaar ma leh. Ko walam yatabasar fii diinihi fayakuun gayru macduurin fi cibaadati gayr illahi min amwaat. Walam yatabasar, aragti uma yeelan, fii diinihi, diinkiisi ma baarbaarin oo kuma hanuunin, fayakuunu wuxuu ahaanaya qofkaasi gayru macduurin, mid aan loo cudur daarin wey. Oo sababku waa maxay? Fii cibaadati gayr illahi, ilahay keyrkii uu caabudayo looguma cudur daarayo ninka xaqa maqlay ee maalin walba loo sheegay. U yeerashada min amwaati, dadkii dhintay, aw ashjaar ama geedo, aw axjaar ama dhagxaan, aw asnaamin ama asnaam inuu u yeertay ama u gowracay Ilahay keyrkii kuwa uu caabuday, loogu cudur daari maayo. Waa isla baranaan filaya nidarka, gowraca, magangalka, tawaafka, u yeerashada, ukhuduuca, kulli waa cibaado. Qaar baa cibaado dadku waxay u yaqaanaan salaada iyo soonka keliya. Intaa hadda aan ka soo hadlayno o dhan waa cibaado. Cidaan Allahay ninkii siiyana Ilaah kalou siiyey oon Allahay subxaanahu wa tacaala. Oo u tagana shiikhatiisa yaana ka hor dhicin. Liicraadihi, maadaama uu ka sii jeestay, wa gaflatihi, uu gaafil ka yahay, can diinihi, can diin illahi subxaanahu wa tacaala, kama qaala subxaanahu, sidii Allaba yidhi: waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, camaa undiruu, wixii loogu digay bay mucriduuna, ka sii jeesteen. Xaqii loogu digay, Qur-aanka iyo xadiidkiiba ka sii jeesteen. Adinkaan idin weydiinaya inay sii jeesteen iyo inay soo jeedaan qabuuriyiin. Walianna nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebigana lama sta'dana, markuu yani idan weydiistay rabbahu, rabbigiis, an yastakfira liummihi, hooyadii inuu dembi dhaaf u weydiiyo ayuu damcay. Liannahaa, maxaa yeelay hooyadii, maatat, way dhimatay, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga ayay dhimatay. Lam yu'dan lahu, nebiga looma ogolaan.
Ilaahay waa u diiday. Liyastakfira laha, si uu dembi dhaaf ugu weydiiyo. Shiiku xadiidkii ma sheegin, laakiin anaa ku dul akrinaya, dhegey. Saxiix Muslim, Ibnu Xabaan, Musnad Ibn Axmed, yani wuxuu ku yaalaa Tirmidi, Abu Daa'uud, Nasaa-iy, Ibnu Maaja. Xadiidkaas xadiidkii Abu Hurayra: zaara nabiyu qabra ummihi fabakaa wa abkaa man xawlahu, uma qaal: hada qabra ummi, istaadantu rabbi an azuuraha faadina lii, uma istaadantu an astakfira laha falam ya'dan lii. Xadiidkaas Saxiix Muslim iyo keyrkiibu ku yaalla. Way jeclaan lahaayeen murji'a badan inay ka dhex saaraan xadiidkan kutubta si ay cudurdaar ugu helaan qabuuriyiinta. Nebigu wuxuu yahay, Abu Hurayra ka warramaya, nebigaa soo booqday qabriga hooyadii, Abwaa meel la yidhahda ku aasan tahay. Markaasuu ooyey calayhi salaatu wasalaam, wa abkaa man xawlahu, waxaa la ooyey dadkii la socday. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: hada qabra ummii, meeshan aan joogo qabriga hooyaday weeye. Isagoo 6 sano jira ayay dhimatay hooyadii sala allahu calayh wasalam. Istaadantu rabbi an azuurahaa, rabbigay baan idan weydiistay inaan soo booqdo, faadina lii, waa ii ogolaaday. Uma istaadantu, kadib Ilaahay baan haddana idan weydiistay an astakfira laha, inaan dembi dhaaf u weydiiyo, falam ya'dan lii, iima ogolaan. Xadiidku wuxuu sii raacinaya riwaayaadka qaar: fadamacat caynaaya raxmatan laha min annaar, indhahaygu waxay la ilmaynayaan naarta aan uga naxariisan uga naxayo. Wa ummihi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi sheikhu: liannaha hooyadii maatat fi ljaahiliya, xilligii jaahiliga ay dhimatay, lam yu'dan lahu liyastakfira laha, nabiga looma ogolaan inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Liannahaa, maxaa yeelay, maatad, way dhimatay, calaa diini qowmihaa, diinka qowmkeeda ayay ku dhimatay, cubaad lawthaan, maadaama asnaamta ay caabudayeen, diinu shirk. Waliannahu calayhi salaatu wasalaam nebigu qaala lishaksin, qof buu wuxuu ku yidhi, nin saxaabadii ka mida wa oo sa'alahu can abihi, aabihii weydiiyey. Nin baa nebiga u yimid, ayna abi buu yidhi. Abuuka fi naar buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: huwa fi naar, aabbaha naartuu jiraa. Falamaa ra'aa maa fii wajhihi, markuu nebigu arkay ninkan waxa wejigiisa ka muuqda oo murugaa, ayuu wuxuu ku yidhi, qaala: ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbaha iyo aabbahaaba naartay jiraan. Saxiix Muslim iyo Abu Daawuud buu ku yaallaa xadiidkii Anas bin Malik. Anaa akrinaya, naska akriya, dhegaysta. Marka nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayna abii? Qaala: fi nnaar. Falamaa qafaa, markuu ninkii sii jeestay, dacaahu, uu u yeeray, qaala: ina abii wa abaaka fi nnaar, aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku wada jiraan. Nabi Maxamed aabbihii ismaanay aragba, wiilkiisa muu arag, Cabdullaahi bni Cabdilmutalib, oo sida ay isku raacsan yahay ahlusiyar intooda badan, wuxuu dhintay nebiga aabihii sala allahu alayh wasalama, nebiga oo aan dhalan weli ku jira caloosha hooyadii, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ina abii wa abaaka fi naar buu nabigu ninkii ku yidhi, liannahu, maxaa yeelay, maata, wuu dhintay odagu, calaa shirki billaahi, isagoo Ilahay u sharig yeelayu dhintay. Subxaana Allah. Wa calaa cibaadati gayrihi, Ilaahay kayrkii isagoo caabudayo ku dhintay subxaanahu wa tacaala. Fakayfa, bal ka warrama, biladii kii bayna almuslimiina, muslimiinta ku dhex jira, wa huwa yacbudu albadawi, isagoo caabudaya maanta Badawi, Axmed Albadawi. Masar baa lagu tugaa qabrigiisa, lagu tawaafa oo loo gowracaa. Bartamaha Masar buu ku aasan yahay. In ka badan 6 malyan ayaa ku tawaafta qabuurihiisa oo usoo yani soo ziyaare ku tawaafaan, u yeerta, magan galo, u baroorta oo u diiqa sida qabuuriyiintu yeelaan oo dhan. Shiikow, adaan ku imid, meel fog baan kaaga imid, waa dhali la-ahay, ilmihii ilmo la-aan baa i haysa, rabbigaa ii tuug, wasiilu ka dhiganaya. Ama qaar baaba dhahaya: karaamadaada hala arko, sanadkan haddaan ilmi helo wankaagaan soo qalaya. Axmed Albadawi Soomaalida aad uma taqaan, laakiin miday yaqaanaan baa soo socda. Ow amase yacbud al-Xuseen, Xusein buu caabudaya, waa Xusein ibn Cali bn Abi Taalib, shiicadaa ku caabuda, Karbala buu ku aasan yahay, radia allahu canhu. Sanadkii 60aad ee hijrada ayay nimankii dhaalimiinta Banu Umaya dileen, radia allahu canhu. Karbala 11 milyan baa markii ugu dambeysay sanadkii isugu tagtay qabrigiisa, bisha la yidhaahdo Muxaram 10keeda, yooma Cashuura.
Xusein aw yacbudu, ama wuxuuba caabudayaa Asheekh Cabdulqaadir Jilaani. Haye, kan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani caabudaya keewa? Shiikaanu Soomaaliya ma joogo, weligiina ma iman, laakiin wuxuu og yahay qabuuriyiintu inay isku raacsan yihiin meel kastay joogaan qubuuriyiintu in Jilaani uu yahay sayid alawliyaa. Kii Yemen joogay, kii Suuriya joogay, kii Yemen baalkii joogay Suudaan, kan Soomaaliya jooga, midka jooga meeshaan la yidhahdo Morocco, meel kastaba ha joogaan, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waa u yeertaan. Halkaana caan bayba ka tahay, Qaadiriya la yidhaahdaa, waa qolada ugu fara badan qubuuriyiinta. Kuwa kusoo xigan Axmediya la yihahdaa, kuwa kalena Saalixiya la yihahda. Kulli waxay isku raacsan yihiin ilahay in awliyada loogu dhawaado, qubuuriyiin almushrikiin. Aw yacbudu Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, ama wuxuu caabudaya Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, aw yacbudu rasuula, ama rasuulkiibuu caabudaya Muxamed calayhi salaat, rasuulu Muxamed sala allahu alay wasalam. See nabigu ku caabudaya? Waa u yeertay, waa magan galay: yaa rasuulu llahi madad, ya xabiib allahi madad, ya khayru khalqi illahi madad, Axmed Nebi Muxamed, ya shaafici alqiyaama, nuur salaam calayka, uwaysun jaauka kamustakiithun famud lahu yadaka alkiraami, ya rabi salli calaa Muxamed nabiyuna ashraf alanaam. Shirkiga ka buuxa ma garanaysa? Culummadu way garanayaan. Uwaysun jaauka kamustakiif, Uways baa kuu yimi isagoo ku baryaya, famud lahu yadaka alkiraam, gacantaada sharafta badan usoo bixi. Markaasay dheen qabrigii nabigaa dhambalmay, wuu soo baxay, gacanta nuuraysaa soo baxday, Uways baa salaamay. Beenta intee laa ka warram ayadan. Shirkigoodiiba haddana been kusii dhoodhoobeen oo Nabi Maxamed baa nin soo salaamay bay leeyihin. Jawhar Nafiiska ka akriya kitaabka qubuuriyiinta Uwaysiyada la yidhahdo. Aw yacbudu Caliyan, ama Cali buu caabudaya sida Shiicada, aw yacbudu gayrahum, ama cid kaluu caabudaya. Haddiiba dadkaas loo cudur daari waayey buu yidhi, ninka maanta muslimiinta ku dhex jira oo haddana caabudaya Badawi ama Xusein ama Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Cali bni Abi Taalib, ka warrama buu yidhi. Waa su-aal, calaama su-aal buu saara. Fa haaulaai wa ashbaabuhum laa yucdaruun, kuwaanoo kale iyo waxaa la midkaa inaan loo cudur daarin baa min baabi alawlaa, kuwa kale kuwaana uga awlaysan inaan loo cudur daarin. Haddii nabiga hooyadii aabihii loo cudur daari waayey, kuwaan ka warrama, min baabi alawlaa. Maalin walbay xaqii maqlayaan. Markaase waxay dhahan wahaabiyada warkeeda ma rabno, wahaabi takfiiri bay ku hayaan. Maya, wahaabi takfiiri maaha. Nebi Maxamed baa shirkiga inkiray, Ilaahay baa inkiray, Nebi Maxamed baa iskama le Qur'aanka, mana soo dejin, isagaa addoona calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Cabdiwahaabna waaba addoon iyo addoomada Ilahay ka mid a, laa nebina ma ahan walaa saxaabi ma ahan. In marka Maxaa Cabdiwahaab dad ku kakabaan oo Qur'aankii ka dhuuntaan, waa nooca hadda ay rabaan inay ku diidaan xaqa. Tawxiidkia maalin ba lagu dul akrinaya, bal hadda saaxiibo kale oo difaacaya oo u doodayay bay leeyihiin. Maxaa laga rabaa ku haya? Waxay leeyihiin maxaa laga rabaa? Yaa gaalaysiiyey shiikan? Hadda ma gaalaysiiye, ma soo islaamiye? Ibni Baas ma takfiiri ba? Warkaan ma cadda. Mid kalena waa u tegi doonaa iyadoo la weydiiyo ma lagu daba tukan karaa ninka akifnaa yaquud madad ya Jilaani dhahay. Waa u tegaynaa. Ibni Baas takfiir way hadhahan marka. Allahu akbar walilahi alxamd. Fa haaulaai wa ashbaahim laa yucdaruuna min baabi alawlaa, kuwaan looma cudur daarayu yidhi, liannahum maxaa yeelay atow shirka alakbar, waxay la yimaadeen shirkigii weynaa, wahum bayna almuslimiin, iyagoo muslimiin ku dhex jira, diinkii maqlaya, xaqii maqlaya ayay diideen. Waalqur'aanu bayna aydiihim, Qur'aankuna hortooda yaallo. Wahaakada sunata rasuuli illaahi, waana sidaa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, mawjuudatun baynihim, dhexdooday taallaa. Walaakinahum can dalika mucriduun, laakiin arrimahaas o dhan waa ka sii jeesteen, ma rabaan tawxiidkii, ma rabaan. Hadday u dabaaldegayaan munaaqib inay soo celiyaan. Waxaan rabnaa in munaaqibkii la soo celiyo laga tegey. Soomaaliya waxay u burburtay markii munaaqibka laga tegey buu la soo istaagay qabuuri weyn oo Soomaaliya macruuf, haddaad garanaysaan koofiyadda weyn ahlu shirkiga macruuf, internetyada ku jirta. Markaasuu intaasoo dhan wuxuu leeyahy ballan ma tahay inaan munaaqibkii soo celino? Haa, ma ballanaa? Wuu sii adkaynaya. Annagana ballan baan gelayna. Ballan ma tahay inaan munaaqib burburinayno? Ma ballanaa? Allahu akbar. Ballan ma tahay Qur'aanka iyo sunnada midigta iyo bidixdaan kula qaadanayno? Ma ballanaa? Allahu akbar. Jazaakum allahu khayra.
Wa qismu thaani, sheikha qayb labaad buu ka hadla loo cudur daaraya. Qaybtan fiiriya marka, waa qaybta ay rabaan kuwan inay kuwan dul saaraan. Qismu thaani man yucdar biljahli, waa ninkii jahliga loogu cudur daaraya. Kee waay? Kaladii kii oo kale wey, yansha'u ku barbaaray fii bilaadin baciidatin can alislaam, dhul islaamkaba ka fog ayaa laga yaabaa labadiisa waalid inay geeyeen, labada waalid islaamnimo ku dhinteen, isagii uu soo koray, wax wax u sheegaya male, islaamkiina waa rabaa, waana u nasab sheegtaa, maca dalika wax saxaya male. Fii atraafi dunya, adduunyada hareeraheeda meel ka miduu ku koray, ow amase liasbaabin ukhraa, sabab kale islaamku ugu qarsoon yahay, oo ah ka ahli fatra. Ahli fatra laba nebi dhexdood wey, nebigan iyo nebigan dhexdooda dadka waxna aan loo sheegin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo nebiga hooyadii aabihii ahlufatrada miyaysan ku jirin? Nabi Ciise iyo Nebi Maxamed bay udhexeeyeen, laakiin cidaan xaqa la gaarsiin oo aan maqal Ilaahay ma cadaabay, liqowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ma ciqaabayno ilaa risaale aan gaarsiino. Idan Quraysh waa laga yaqaana tawxiidka, waa la maqli jiray. Nebiga eedadii baa Ilaahay waxiday, Bayda bintu Cabdilmuddalib. Waxaa kaloo Ilahay waxiday, waa jaahiligii waay, intaan nabiga lasoo dirin, Dufayl, ninkii la ohan jiray Zayd ibnu, waxaa la yidhaha, maya, waxaa la yihahdaa Waraqa ibnu Nawfal, Cubaydillahi ibnu Jaxsh iyo Zayd ibnu Nufayl. Zayd ibnu Nufayl, dadkaasu xilligii jaahiliga ay diideen Ilahayna u sharig yeelaan. Weliba Zayd Qurayshta cayrin jirtay maalin walba, kutubta ka akriya, isagoo Kacbadu soo ag fadhiisanaya, Qurayshta wuxuu arkaya ri Ilaahay keyrka u gowracaysa iyo sanam iyo, markaasuu leeyahay: "Ridan yaa abuuray?" Allah bay odhanayaan. "Cawska yaa usoo bixiyey?" Allah. "Idan tadbaxuuna bigayri ismihi, Ilahay keyrkii maxaa ugu gowracaysaan magaciisa waxaan ahayn? Maxaa sababkiisa cid aan ahayn ugu gowracaysaan? Bidciyo," bay odhan jireen, waa cayrin jireen. Idan masale la maqlay ahayd, tawxiidku waa la maqlay. Dad baa diiday, ayagoo faryar diiday inay Ilaahay u sharig yeelaan. Warku marka daaci weyn oo sida nebigoo kalea ma joogin, laakiin waa la maqlay. Ilaahayna ma cadaabayo qof aan xaqu gaarin, sala Allahu subxaanahu wa tacaala. Waana u tegi doonaa. Marka ahlufatra aan waxba maqal baa laga wadaa. Laba nebi buu udhexeeya, weligii cid wax u sheegta ma maqal ko, iyo ninka baadiyaha fog ku koray, wa naxwihim, iyo kuwa lamidka ah oo miman ka mida lam tablughum risaala, risaalada Ilaahay aanay gaarin. Dagaal miya bahalladan la daminayana? Dadkii waa fadhiyaan, waa kululaanaya, hala kala yaaco marka si aan u kululaan, aan kala cararno, saasun baa laga wadaa, laakiin ma tegayna insha Allahu tacala. Damiya dha halka xabana ku daran. Walqismu الثاني man yucdar biljahli kaladii yanshaأ fi bilaadi albaciidati can alislaam fi atraafi الdunya aw alasbaab alukhra kaahli fatrati wanaxwi miman lam tablughum risaala, fahaulaai macduuruuna bijahlihim, kuwaas jahligooda loogu cudur daarayaa. Wa amruhum ila Allahi caza wajal. Jannay gelayaan maaha, muslimiin weeye maaha, laakiin xaqu ma gaarin, arrintooda Ilaahay baa loo daynaya. Wasaxiix waxaana sugan annahum yumtaxanuuna yowma alqiyaama, in la imtixaamayo maalinta qiyaame. Waa sugantahay xadiidka, xageeba ku yaalla? Abu Yacla baad ka raadinaysaan xadiidkaas, waxaana saxiix yeelaya Albani raximah llahu tacaala. Xadiidka lagu imtixaamayo dadka dhowrka qofa, waxaa imanaya dhagoolkii, kii waalnaa, kii waayeelnimo ku gaboobay ee xaqa cantatabay aan xaqa qaadan, iyo ninkaan waxba maqal. Markaasay ku cudur daaranayaan: "Ilaahay oo annagu haddaan xaqa ogaan lahayn waa toobad keeni lahayn, waa ku rumayn lahayn." Markaasuu Alla odhanaya: "Haddii dadka kale addoomaan u diri jiray, laakiin inii rasuulu nafsii ilaykum, anaa maanta rasuula isku kiin soo diraya. Soo ima maqashaan? Haa, naarta isku tuura." Ninkii adduunyada ku rumayn lahaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, amarka Ilaahay baa la weynaanaya, naartu isku tuuraya, waa laga soo qabanaya, jannadaa loo qaadaya. Ninkii adduunyada ku beenin lahaana wuxuu odhanayaa: "Minhaa fararnaa yaa Rab, Ilaahu naarta ayadaama ka cararayno, waxaan la qaylinayno." Markaasaa Alla ugu jawaabaya: "Antum ashaddu takdiibi, adinkaa darnaan lahaa beeninta addoommadayda aada beenisaan iyo aniga aad i beenisaan. Anigaabaad i beeniseene, ka warrama addoommadayda rusushaa miyaad rumayn lahaydeen? Gala naarta." Ninkii ahlu fatrada ahaa ama adduunka ku waalnaa ee doqonka ahaa amase dhagoolka ahaa baa ahaa la haystaa, maxkamad dambaa dambaysa. Nin wax maqlaya oo xaqii maalin walba maqlaya oo diidan ka warrama, subxaana malik alquduus.
Wasaxiixu waxaa sugan buu yihi sheikhu annahum kuwaas yumtaxanuuna in la imtixaamayo yowma alqiyaamati, fa yu'maruuna, waa la amraya. Maxaa la amrayaa? Isku tuura naarta. Fain ajaabuu, hadday ajiibaan, dakhaluu ljannata, jannaday gelayaan. Wain casow, hadday diidaan, dakhaluu naara, naartay gelayaan, liqowli illahi caza wajal: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma aan nihin ba Alla yidhi kuwa cadaabaya ilaa aan risaalo gaarsiino. Adduunyada haddaanay ku gaarin, aakhira lagu gaarsiinaya. Imtixaan dambaa dambeeya. Kaas weeye kan aan la gaalaysi lexnaha aan la dilayn ma aha, waa muslim. Yucdur biljahl loogu cudur daaraya, waxba looma sheegin. Ilahay bay xisaabtiisa u taallaa subxaanahu wa tacaala. Xisaabta markaa dambaa lala imtixaamaya. Walaxaadiidu saxiixa waradat fi dalika, axaadiis saxiixana ku soo aroortay buu yidhi arrinkaas shiiku. Waqad basata, wuu ku fidiyey, wuu aad buu u sheegay alcalaamatu Ibnu Qayim raximah llah alkalaam fi hada almas'ala fi aakhiri kitaabihi Dariiqu lhijratayn. Masaladan wuxuu uga hadlay kitaabkiisa meesha u dambaysa, kitaabka la yidhaahdo Dariiqu lhijratayn, aad buu uga hadlay shiikaas, waa shiika la yidhaahdo Ibnu Qayim Aljawziya. Kitaabkaasaad ugu tegi kartaan wixii ziyaada oo ku saabsan mas'alat alcudur biljahl. Warkan waxaasaa u yidhi, fatwadaana bixiyey Ibnu Baaz, hal caalim oo ku inkirana lama hayo. Kuwa marka muslimiin dhex jooga, qur'aankii maqlaya, xadiidkii maqlaya, tawxiidkii maqlaya, ma cudurdaar bay leeyihiin? Ma muslimiin ba mase waa mushrikiin? Allahu akbar, jazaakum allahu khayra.